Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Qodobada ugu corona waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaal xoogan oo dib uga qarxay magaalada Laascaanood, militariga Somaliland oo madaafiic mar kale ku garaacay xarunta gobolka Sool iyo fariisimaha SSC, ciidanka difaaca Laascaanood oo weerar culus qaaday, iyo xogta khasaaraha labada dhinac soo kala gaaray ean idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah hogaanka SSC oo ku amray dhammaan ragga hubka qaadi kara ee beesha Dhulbaanta inay iska xaadiriyaan furimaha hore ee magaalada Laascaanood, kuna dhawaaqay qorshe halis ku ah Somaliland. Xogihii ugu dambeeyey maamulka Khaatumo oo diyaariyey diyaarado iyo gaadiid magaalooyinka dalka looga soo daadgureynayo dhalinyarada SSC ayaa daawan doontaan. Khilaafka horjoogayaasha Shabaab oo meeshii ugu xumaa gaaray iyo kooxda oo xilka ka qaaday horjoogihii u qaabilsanaa howlgallada dalka Kenya. Haddaba khilaafka kooxdu kaalin intee la eg ayuu ka geysan karaa burburka maleeshiyaadkan oo hadda dagaalo toosa ka wajahaya ciidanka dowladda federaalk iyo kuwa dadka deegaanka, iyo afar oo shuruud ku xirtay howlgallada ka dhanka argagixisada ee ka fulisa Soomaaliya waa Africom. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. Fadlan daawada, haddii aad nagu cusub tahay subscribe naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Dhammaantiin waa mahadsantihiine, mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay dagaal xoogan ayaa dib uga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib madaafiic ciidanka Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaaladaasi iyo fariisimaha dadka deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaaladaasi ay ka difaacayaan ciidanka maamulka madaxweyne Biixi ee 3da bilood ka badan weerar ku ah Sool. Ciidanka maamulka madaxweyne Biixi ayaa la sheegay in madaafiicda ay la beegsadeen goobo muhiim ah oo ku yaala xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale qaar ka mid a difaacyada SSC, waxaana intaasi kadib weerar culus qaaday ciidanka SSC oo ka jawaabaya madaafiicda ay soo tuureen ciidanka Somaliland. Wararku waxay sheegayaan in dagaal xoogan uu dhex maray labada dhinac, la iskuna adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoo khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira uu soo kala gaaray. Macadda khasaaraha rasmiga ee ka dhashay madaafiicda ciidanka Somaliland ay ku garaaceen Laascaanood iyo difaacyadooda iyo weerarka ay uga jawaabeen ciidanka SSC, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan sidii ay inoo xaqiijiyeen ilo ku sugan jiida hore. Xubno u hadlay SSC waxay sheegeen in ay jab xoogan gaarsiiyeen ciidanka Somaliland kadib weerarka ay ku qaadeen, sidoo kaleetana hub culus ay ka furteen. Dhankooda Somaliland weli wax war ah kama aysan soo saarin dagaalka dib uga qarxay magaalada Laascaanood, waxaana lasoo warinayaa in hadda rasaas ay ka socoto difaacyada la isku fara saaray. Horey waxaa Somaliland ay ugu fashilantay weeraro ay kusoo qaaday magaalada Laascaanood si ay gacanta ugu dhigto, waxaana difaac adag ay kala kulantay xoogaga SSC oo hadda helay awood ka badan tii hore, qorsheynayana inay la wareegaan saldhigyada Somaliland ay ku leedahay duleedka magaalada Laascaanood. Dhanka kale waxaa hore u fashilmay dadaalo la doonayay in lagu qaboojiyo xiisada gobolka Sool, waxaana labada dhinac ay dhagaha ka fureysteen dhammaan baaqyada oga imaanayay waxgaradka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ee ku aadan in xaaladda la dejiyo. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa haatan waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa, iyada oo madaxda Somaliland iyo kuwa SSC ay hawada isku marinayaan hanjabaado la xiriira arrinta magaalada Laascaanood. Dhanka kale xoogaga Khaatumo ee hogaamiyey ciidanka SSC ayaa ku amray dhammaan ragga hubka qaadi kara ee beesha Dhulbaanta inay iska soo xaadiriyaan furimaha hore ee magaalada Laascaanood ayna kasoo baxaan magaalooyinka dalka ay uga sugan yihiin. Hogaanka SSC oo warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, soona bandhigay guddoomiyihii waxbarashada gobolka Sool oo hub iyo gaadiid dagaal kala soo goostay ciidanka militariga Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Laascaanood, ayaa waxay ugu baaqeen dhammaan ragga beesha ee da-dooda ay ka sarreysa 15 inay iska soo xaadiriyaan furimaha hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan dagaalka Somaliland looga saarayo gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay diyaariyeen dagaallo iyo gaadiid loogu talagalay in dhallinyaradaas lagu soo daabulo si ay u xoojiyaan xoogaga SSC ee difaaca uga jira magaalada Laascaanood. Arrintan ayaa sii horin kartaa dagaalka. Waxaa sidoo kale cabsi xoogan ay ku beereysaa maamulka madaxweyne Biixi oo horey ugu taag la-ah ciidanka ku sugan hadda magaalada Laascaanood ee ka kala baxay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Bari, Nugaal iyo qeybo ka mid ah gobolka Mudug, qeybta dowlad goboleedka Puntland ay xukunto. Qeybaha hore ee wararka ayaa daawanaysaan. Khilaafka u dhexeeya horjoogayaasha kooxda Shabaab ayaa meeshii ugu xumaa gaaray, waxaana hadda lasoo warinayaa in xilka laga qaaday horjoogihii kooxda u qaabilsanaa howlgallada dalka Kenya, taas oo saameyn weyn ku yeelan karta weerarada kooxda ay ka fuliso dhanka xuduudka. Ninka xilka laga qaaday oo lagu magacaabo Horjooge Ayman ayaa ahaa hogaamiye sare.
Oo militari ah, waxaana uu aqoon duruqsan u lahaa deegaanada dhaca xadka labada dowladood ee Kenya Soomaaliya, taasi oo xilligaas loogu doortay inuu taliyo u noqdo kooxda loo yaqaano Jeesho Ayman oo ah garabka Shabaab uga howlgala deegaanada dhaca xuduudka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Ayman ayaa sidoo kale wuxuu ka shaqeeyey weeraro lagu hoobtay oo horey uga dhacay xuduudka dalka Kenya Soomaaliya ay la wadaagto, islamarkaana dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawac isugu jira. Haddaba maxaa keenay in xilka laga tuuro xilligan oo khilaaf adag uu ka dhex jiro horjoogayaasha kooxda? Wararka aynu helayno waxa ay sheegayaan in xilka qaadista horjoogahan iyo khilaafka kala dhexeeya hoggaanka sare ee kooxda u yimid kadib markii looga shakiyey inuu qorsheynayo inuu ku biiro maleeshiyaadka Daacish oo iyagu ka dagaalama qeybo ka mid ah Soomaaliya. Shakiga ayaa sii xoogeystay markii uu Shabaab isaga baxay Salmaan Muhaajir oo isna ka tirsanaa saraakiisha ajaaniibta, islamarkaana ay saaxiibo ahaayeen Ayman oo xilka laga tuuray. Waxaa ninkan Al-Shabaab uu ka mid noqday sanadkii 2009-kii, isaga oo mar dambe la wareegay hoggaanka kooxda loo yaqaano Jeesho Ayman ee weerarta dalka Kenya. Xilka qaadista lagu sameeyey horjoogahan ayaa ka mid noqonaysaa kuwo horey loogu sameeyey dhowr hogaamiye oo magac sare ku lahaa kooxda, kuwaas oo ay galaafteen khilaafaadka xilligan jira, waxaana ka mid ahaa Jacfar Suudaani. Si kastaba, khubarada ka faalooda amniga ayaa dhankooda rumaysan in isbeddelka lagu sameeyey garabka Jeesho Ayman uu yahay mid saameyn ku yeelan kara howlgalladii kooxda ay ka fulin jirtay gudaha Kenya, kuwaas oo sanadihii u dambeeyey aad hoos ugu dhacay. Sidoo kale waxaa tani ay soo dedejin kartaa burburka kooxda oo xilligan dagaalo toosa kala kulmaysa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya una socdo qorshaha wejiga labaad ee kooxda dalka looga ciribtirayo. Waxaana hadda khilaafka u dhexeeya horjoogayaasha kooxdu uu sababay inay kala tagaan islamarkaana ay ku dagaalamaan qeybo ka mid ah deegaanada ay uga sugan yihiin koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana gobolada Jubbooyinka ee dowladda Jubbaland. Ugu dambeyn, Africom ayaa waxaa shuruud lacag ee ku xirtay inay sii wado howlgallada ka dhanka argagixisada ay ka fuliso gudaha Soomaaliya, sida lagu shaaciyey warbixin lagu daabacay wargeyska Defense News. Wargeyska oo soo xiganaya dukumentiyo u gacan galay bishii Maarso 2023-kii ayaa wuxuu shaaciyey in dalabkan si toosa loogu gudbiyey Koongareeska dalka Mareykanka si loo helo lacag dhan 52 milyan oo doolarka Mareykanka ah oo lagu taageero howlgallada AMISOM. Sida warbixinta ku xusan, lacagtan ayaa waxaa lagu bixinayaa qiimeyn la sameyn doono saddexdii biloodba hal mar, kuna saabsan heerka ciidanka Mareykanka ee Soomaaliya. Lacagta waxaa ku jira 42 milyan oo loogu talagalay hagaajinta garoon diyaaradeed, 43 milyan oo loogu talagalay hagaajinta aagga taageerida nolosha iyo 11 milyan oo loogu talagalay hagaajinta isgaarsiinta. Sida lagu xusay warbixinta uu soo bandhigay wargeyska Defense News, waxa uu ku andacooday taliyaha ciidanka Africom in lacagtan ay kaalin weyn ka qaadan doonto in si weyn hoos loogu dhigo khataraha ka imaanaya kooxda Shabaab. Warbixintan ayaa waxay ku soo aadeysaa iyada oo dhowaan xildhibaanada aqalka sare ee dalka Mareykanka ay diideen in la dhimo ciidanka Mareykanka ee jooga Soomaaliya, kadib qaraar ay soo gudbiyeen xildhibaanada garabka madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Trump oo u ololeynayay in gebi ahaanba ciidanka Mareykanka laga soo saaro Soomaaliya. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmarayaa wararkeena ee nabadi.